Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo gabagabaysay shir aqoon isweydaarsi ah, kaa oo soconayay muddo 3 maalin ah, islamarkaana ay ka qayb galeen shaqaalaha wasaaradda, qaybo ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka, wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedyada iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee aqoon isweydaarsigani oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha caalamiga ah ayaa xoogga lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa dadaalada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ku aadan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo taageero laga helayo daneeyayaasha caalamiga ah si loo gaaro ajandaha qaran ee in laga jawaabo dhibaatooyinka deegaan ee saameeyey nolosha dadka Soomaaliyeed. Intii kulanku socday, daneeyayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dhinacyo badan ka taageeraan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyagoo soo jeediyey in ay muhiim tahay in la maalgeliyo arrimaha isbeddelka cimilada si loo yareeyo waxyeelada ay geysato oo saameyn ba'an ku haya Soomaaliya. Gabagabadii, daneeyayaasha caalamiga ah ayaa bogaadiyey dadaalada horumarinta leh ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo diyaar u ah in ay ka jawaabto caqabadaha deegaan ee saameeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Today, the Ministry of Environment and Climate Change was discussing with the international partners the new strategy that they are developing. The ministry is new, so they are looking for support from different international organizations to make sure that they can address the challenges that are there because of the climate change and also environment.
Sidoo kale, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in ay diyaar haatan u tahay hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda ee 2023 2028, oo ay markaa talo ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda dalku.
Kulankan maanta wuxuu ahaa kii saddexaad oo wasaaraddu la tashanaysay bulshada caalamka ah ee Soomaaliya inta badan wax ka qabato. Ujeeddada wasaaraddu ay leedahayna waxaa weeye in xeeladda ama istaraatiijiyada qorshaha howlgalka 5ta sane ee soo socoto uu noqdo mid guuleysta ee aan marin habaabin. Marka aan leeyahay marin habaabinna, waxaan ka wadaa in dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha, wasaarad goboleedya, dowlad wasaaradaha dowlad goboleedyada ay khusaysa dhammaan howlgalka wasaaraddani uu noqdo mid ku wajahan qorshaha dalka, qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha dowlad goboleedyada ku wajahan isbeddelka cimilada iyo deegaanka.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.